Madaxweynuhu inta uusan ka soo dhoofin magaalada Hobyo, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyihiisa ciidamada xoogga dalka waa diideen. Waxay dhaheen riski weeye, riskiga intaa la eg madaxweyne ma qaadan karno. Ciidamo beeleedyo intaa la eg oo macawsley leh oo sacada intaad dhex tagto ku dhex lugayso macquul ma aha. Odayaasha la kulan waa diiday. Wuxuu ku yidhi nimanka markaa u socdo ma Sacad baa mise waa qolo kale? Waa Sacad baa la yidhi. Hadday Sacad yihiin buu yidhi, Sacad ma taqaanaan idinku reerkaa, Sacad ma taqaanaane, gofeerna Sacad baan idin barayaa, iga hor leexda. Qabiil aan ku kalsoonaao Sacadaa ka jira anigu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Qubanaha wararka aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn guuxa dadweynaha iyo hadalhaynta ugu badan ayaa noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay keliya adeeg iyo geesinimo cajiiba, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee jibiyey iskoor ee naftiisa halis geliyey. Beesha Saacadna gobonnimo iyo karaame iyo sharaf taariikhiya oo hore loogu yaqiinay ayay mar labaad muujisay, kadib markii 870 maleeshiyaada oo beesha Sacad u dhashay oo hubaysan oo hubka noocihiisa kala duwan haysta uu madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex lugay, isagoon wax ilaala a wadan, ciidan wadan, kalsooni. Markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo raggii la socda wasiirka shaandhiga madaxaana furjaa madaxaana furan ay dhaheen halkaa madaxweynaha tigimayo, ayuu yidhi ma Sacad mise qolo kale? Sacad maandhowye ka leexda, Sacad dowya anaa dhex lugaynaye. Ma dhici karto historiga intii uu madaxweynuhu safar ku jiray dad yar oo loo soo aruuriye mooye, madaxweynuhu qabiilada kale ee Soomaaliya iskuma aaminin. Warar kale ee adahaya waxaa weeye kooxda Al-Shabaab ayaa maanta si fiican loo garbaashay, duqaymo xooggan ayaa lala beegsaday, tiradii ugu badneedna waa laga dilay. Dagaalkii lagu hayay khawaarijta Shabaabna waa uu sii xoogaystay sida muuqataa iminka waa la soo ciribjarayaa. Hase yeeshee waxay weydiisanayaan ganacsatada lacag canshuurtii baadda ahayd 2 sano in loo hormariyo. Adiguba caqlaa leedahee, carar maxaa dhaama soo maha sheekada way ordayaan. Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoorna waxa uu hoday oo markii uu Ahlu Sunno kala diray, markii uu beesha Murusade ee duulaanka eed Wabxa ka soo celiyo, ka soo baxa Wabxo. Shaqada uu Axmed Qoorqoor iminka hayo shaatigii Shabaabka u gashan. Shaqada uu hayo maxay tahay Qoorqoor? Shaqada Qoorqoor hayo waxa weeye qaayib in Saleebaankii Dudublaha joogo lagu laayo. Weerarkii hame hore dhacay baabuur baa Dudubihii laga qaatay, Saleebaanka gaari baa laga gubo laga qaatay, meeshii rag baa ku dhammaaday. Shirqool isaga uu ka dambeeyey ayaan lagu eedeeyey oo la yidhi Qoorqoor baa arrintaa ka dambeeya. Dhalinyarada u dhasha beesha Saleebaanna ee isticmaala Facebook iyo YouTube-ka iyo TikTokana Qoorqoor bay aad u cambaaraynayaan. Sida muuqataa inta uu Qoorqoor joogo Galmudug waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karaahay ma jiraan. Waayahay, dhinaca kale haddii aan aadana, ninkii halyeyga ahaa ee Soomaalida ay ku hurday dartii bay ku hurdaadeg, waa Islii oo dhan, waa Nairobi oo dhan. Ninkii Soomaalida ay ku hurday ee Axmed Rashiid ahaa ee askarigii Kenyaanka ahaa ee beesha Ogaadan u dhashay, wiilkii Maqaabul, ayaa olole loogu jiraa in la maxkamadeeyo. Waxaana baraha bulshada ka bilowday markaa petition loogu codaynayo Axmed Rashiid in la garab joogo. Haddii Axmed Rashiid ay Kakuyada iyo dadka iskaashanaya ee doonaya in Soomaali lagu gumaado, lagu dhibaateeyo Islii ay guulaystaan, waxay ka micno tahay inaan masaajida la aadi doonin, ganacsiga uu shaqay doonin, tuugada ay sii xoogaysan doonto. Ogow, Axmed Rashiid wax kale laguma haysto, waa nimanka Kuyo ah oo daraagis iyo ciyaal Soomaaliya oo super power ah oo salaadda laga aadi waayey oo waddooyinka laga mari waayey oo uu madaxa ka jaray. Intaa basaa lagu haystaa. Markaa ayaa dad u dhashay beesha Majeerteenna qabyaaladaynayaan oo lacago badan ay ku bixinayaan dacaayadayntiisa. Waxaa loo eryanaya maxay tahay ay Kenyaanka u eryanayaan oo ajnabiyiintu u eryanayaan Axmed Rashiid?
Waxa weeye wuxuu Soomaali u qabtay iyo Islii oo noqotay meel ka caagan tuugada oo qofku xilliguu doono soco karo oo sidoo doono u raaxaysan karo. Marka waxaa la eegayaa dadka Soomaaliyeed ee dekanada uu u gala dartood jawaabta ay ka bixiyaan arrinta Axmed Rashiid. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha ama dadka aaminsan in Islii ay ka xorowdo tuugada super powerka iyo gaangiska Kenyaanka ah ee Soomaalida guryaha u dhacaya beegsanaya, waxaa lagaa doonayaa inaad petitionka ee aan soo dhigi doono barteeda Facebooka ee xawliga u socdo aad xoojisid oo taageertaan oo u codaysaan. Haddii aad ku nooshahay Isliina, waxaadba og tahay Axmed Rashiid waxa uu yahay, micnaha uu leeyahay iyo Soomaalida siduu mataqaanaa u badbaadiyey ee uu tuugada uga laayay. Sidoo kalena waxaa laga doonayaa shacabka Soomaaliyeed inay mataqaanaa masaajidada, culummada masaajida la hadlaan oo masaajidada laga sheego Axmed Rashiid shaqooyinka uu ka qabtay muddadii uu joogo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Kakooyada iyo tuugada Kenyaanka ah intay arkay Axmed Rashiid sooma haweysanayaan xaafadda, laakiin haddii dacwad loogu jiljiro oo la cabsi geliyo oo indhaha loo shito, wax kale lagama qaadaye, waxaa macquul ah inay niyad iyo moral yeeshaan tuugadii uu ka mataqaan ka suuliyey mataqaanaa halkaa. Inta aanan ku laaban qodobkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskoorka geesinimada qaaday, naftiisana halis geliyey, iyo qodobo kaleoo xasaasiya, aynu eegnay dalka Qatarna. Waxa weeye Ingiriiska wuxuu ku tuntay Maraykanka, Sacuudi Carabiya oo cabsi cabsi ahaydna waxaa macsalaameeyey waa koox xulka kubadda cagta ee Poland ayaa mataqaanaa u awood sheegtay, laakiin kooxda Argentiin oo horay welwel iyo walaac u qabay ayaa isbadbaadiyey, waa issoo badbaadiyeen oo sida muuqata iminka aad bay u dagaalamayaan, waa soo gudbeen already ayaga. Marka dalkaasi Qatar, inkastoo World Cupka uu xiise leeyahay, haddana waxa weeye sheekooyinka la yaab kale ee ka dhacay waxaa ka mid ah waxay muujiniyeen islaamnimada iyo micnaha ay leedahay. Waxay muujiyeen dalka hadduu isku tashto, dhaqaale heesto, inaysan cabsi badan ka qabin dadka cunsuriyiinta ee soo weeraraya. Weriyaal u dhasha dalka Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan oy soo gudbinayaan in aysan haysan fursad kale ay ku sii noolaan karaan inay dalka ka baxaan mooye. Waxa uu leeyahay weriye Mad Hofman la yidhaahdo oo Israa'iili ah: "Maqaayad baan tagnay, waan ka cuntoonaynay. Markii nala ogaaday inaan Israa'iil nahay, waa nala qabtay, telefoonkii baa laga qaaday, wax kasta oo sawiro oo aan ku gala dhex gala dalka Qatar waa layga diliid gariyey. Tagaasidii inayna qaaddo way diideen. Meel kasta waa nagula tagoorayaa, kooxo Caraba iyo ay horkacayaan Falastiiniin baana beegsanaya, cunsuriyad xun baan kala kulmayna dalka Qatar," buu leeyahay. "Qaati bilaahi baan taagannahay, meel aan aadno iyo wax aan qabanno iyo xaaladdu way nagu xunta. Fursadda keliyaan haysanna waxaa weeye," uu ku leeyahay weriyahaas, "inaynu dalkeena dib ugu laabanno." Sidoo kalena waxyaabaha dhacay intii ay socdeen ciyaaraha kubadda cagta waxaa ugu xiiso badnaa nin cunsuriya oo Ilaahay kuma samadiiday ee Maraykan ah oo sportiska TV-ga sportska Maraykanka ka shaqeeya ayaa markuu yimid airportka Dooxa iswaalwaal bilaabay. Dabeetana waa loo qoslay, baasboorka Maraykanka uu soo tuuray. Waxaa lagu yidhi, "Ma taqaanaa?" baa lagu yidhi, kaalinta uu ku jiro ee baasaboorka Maraykanka. Google ku qor baa la yidhi, kaalin shanaad buu ku jiraa. Waxaa lagu yidhi, "Halkan waa Qatar, Maraykan ma aha." Waxaa kula habboon inaad si edab iyo akhlaaq leh aad dalka ugu noolaato, haddii kale waxaynu dib kugu celi doonaa diyaaraddaada. Wuu isdejiyey, wuu yaabay ninkii weriyihii, wuu isdejiyey. Mid kale ayaa wuxuu sameeyey funaanadda kooxda qoomaluudka ayuu hoosta ka soo xirtay. Gaaladu waa shayaadiin, maogta? Waa shayaadiinta dunida, maogta? Gaaladaani hoostuu ka soo xirto, meeshii markuu tagow furo maagay. Taliyihii laftiisa waa la soo qabto, waa la jeebeeyey, waa la xiray. Maba loo juuqinba, adaaba lagu yidhahdaa Maraykanka halkaa degan iyo qoomaluulinta awoodla iyo Qatar ma u joojinaysa. Wax xirtay samaynaysaa dowladda Qatar siday doonto, islaamnimo iyo caqiida dhab ayba kula dhaqmaysaaba.
Waana tusaale wanaagsan oo dalalka Carbeed ee ka cabsanaya gaalada looga baahan yahay inay diintooda iyo caqiidadooda ku dheganaadaan. Marka Qatar iminka waxa weeye, inkastoo World Cupka ay ka haraysa iyadu oo iyadoo martigelisa lagu garaacay hoygeeda, haddana waxa weeye waxyaabaha ay samaynayaan waa cajiib, looga baahan yahay dadka islaamka ahi inay ama dalalka islaamku inay saa u tiigsadaan. Qaarkood baa hoos fiirin lahaa, laakiin sida doono. Waxyaabaha kale dhacay intii Qatar World Cupka uu ka socdo waxaa ka mid ahaa igu xisaha badnaa ee aan daawaday nin shaydaan ahoo dalalkan ka socday reer galbeedka ayaa dhar oo taageerayaasha Netherland weliba ka mid ah oranjiga ayaa wuxuu soo samaystaa naase waaweyn buu soo xirtay. Dabeetana wuxuu lahaa ha lagu diliyo, ha lagu garaacay, buuq iyo caan ku noqo. Security ku qosliyo meeshuu ka fulayey, waa lagu qosla keliya. Marka waxa weeye, waxaa kaloo dhacday intii ciyaaruhu ay socdeen nin muwaadin Kenyaan ah oo Master Metro loo bixiyey ayaa wuxuu noqdayba ninka ugu caansan dunida. Hadalhayntii World Cupka waxaa ka awood bata wiilkaas Kenyaanka ah. Wiilkaasi oo wata gacan tilmaam bixinayso, gacantiisa u geliyo ayaa wuxuu leeyahay "Metro, metro, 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 metro" uu leeyahay. Dabeetana Master Metro ayaa la wada bartay oo TikTokerkii iyo dadkii isticmaalaya Facebook iyo YouTube-ka iyo Instagram-kaba waxay la soo gelayaan sawirro Master Metro. Marka ayaa waxaa la siiyey weliba awardka ugu wanaagsan ee ah inuu yahay nin haga ah oo wanaagsan. Ninkaasi oo kursi dheer loo sameeyey ayaa dadka wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay "Metro, metro, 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 metro." Gacanta saa ka siinaya, bas gacanta saa ka siinaya. Dabadeed Master Metro waa markii Ilaahay irsaaqad kula soo doontay iyo caannimo inaad noqoto. Master Metro oo mushaar ku shaqeeya laga yaabo inuu si aad u yar yahay oo Kenya ka yimid oo halkaa u jooga ogow mataqaanaa dalka Qatar dad badan buu soo qaatay, dad badan buu soo qaatay oo dalkiisa mataqaanaa uu keenay World Cupka oo securityga kuwa sugaya. Soomaali baa ku jirta, Kenya baa ku jira, dal kastay ka soo wateen. Waxa weeye shaqaalo badan baa nadaafad iyo wax walba mataqan qaabilsan. Dalkana markaa fiirsaba kulligiis wada camera monitoringka la samaynaya waad yaabaysa, satellite wax kasta wax duubaya, shimbirtii dhaqaaqda waa lala socdaa, wax kasta waa lala socdaa. Camera ka dhigay bacarada dhammeedba dhulkii saxaraha ahaa ee la dhisay ee la qurxiyey ee lacagta badan la geliyey, dhowr bilyan oo dollar buu isaga khasaaraya, laakiin yoolka ay leeyihiin ayaa ka weyn oo ah inay caalamka tusiyaan in dalalka islaamka iyo dalalka yaryar ee Qatar ay kamid too kale ay martigeli karaan caalamka. Hadda World Cupka ay qabteen waxaa kaloo tartamay dalka Maraykanka. Ogtiin inta joogta khalqi Maraykankii bay tartan kaga qaadeen inay ayaga martigeliyaan. Marka wiilka yarkaa iminka caan noqoy, wuxuu helaba wiilka yarkaa iminka caan buu noqday. Waayahay, qodobka ugu muhiimsan qodobada aan idin hayo ee wararka waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu geesanaa ee ugu nafursanaa ee naftiisa halis geliyey ee caalamkana u muujiyey inay dhab ka tahay la dagaalanka argagixisada. Waxyaabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey waxaa ka mid ah in dhammaan furmaha dagaalka uu tegey isagoo madaxweynihii dalka ayuu furmaha dagaalka tegey, uu isku aaminay ciidan beeleedyo iyo maleeshiyaad, laakiin iskoor gaara ayuu jibiyey, iskoor taariikhiya. Iskoorkaasina waxaa weeye wax kale ma ah, waa madaxweynaha safarkii uu ku tegey magaalada degmada Wasil la yidhaahdo, Wasil ee gobolka Mudug oo ah furin dagaal. Wuxuuna credit gaara siiyey beesha Sacad, credit aanan weli beelaha kale uu siiyey madaxweynuhu ayuu siiyey beesha Sacad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Oo creditkaas muxuu yahay? Madaxweynaha oo Hobyo tegey ayaa wuxuu yidhi helicopter soo qaatay, markaasuu 870 askari oo maleeshiyaada oo beesha Sacad u dhashay oo jufo walboo Sacada leh oo hubaysan oo sabane iyo baakaa'imyo iyo baabuur dagaal ku hubaysan ayuu ka soo dhex degay. Markaasay ayadoo qoryahooda saa u wada heestaan oo nin walba qorigiisa haysta, riskiga fiiri, ayuu ka dhex qudbeeyey oo ka dhex mushaaxe, uu ka dhex sheekeeyey. Barnaamij gaaraa ka samayn doonaa, waa in daawasiinaya oo isku soo jarjaray ayaan ka samaynayaa.
Madaxweynuhu inta uusan ka soo dhoofin magaalada Hobyo, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyihiisa ciidamada xoogga dalka waa diideen. Waxay dhaheen riski weeye, riskiga intaa la eg madaxweyne ma qaadan karno. Ciidamo beeleedyo intaa la eg oo macawsley leh oo saacada intaad dhex tagto ku dhex lugayso macquul ma aha. Odayaasha la kulan waa diiday. Wuxuu ku yidhi nimanka markaa u socdo ma Sacad baa mise waa qolo kale? Waa Sacad baa la yidhi. Hadday Sacad yihiin buu yidhi, Sacad ma taqaanaan idinku reer kale, Sacad ma taqaanaane, governor Sacad baan idin barayaa, iga hor leexda. Qabiil aan ku kalsoonaaba Sacadaa ka jira anigu. Shabaab ma bal nimanku Shabaab ma laha wili, nimanku waa ahlu sunno. Wuxuu dad adag weeye, qabiil adag weeye, qadiyad leh ma aha wili. Wax xunaan ka baqaaya dadka xunoo sharashuurta ma aha. Madaxweynihii wuu baxay, ciidankii wasiileed ee furunta joogay iyo macawsleydoodii uu dhex lugay. Hadda fiiriya, naftiisa halis soo geliyey, laakiin muxuu ka dhisiyey beesha Sacad? Beesha Sacadna gobonnimadii lagu yaqiinay yay sameeyeen, iyadoo xabad dhish dhihin oo wax qalada oo dhicin ayaa sagootiyeen, helikobtarkiis dib u qaatay. Hay, taasi maxay caddaysay? Beesha Sacad halka ay ka taagan tahay Soomaalida, damiirka iyo dadnimada. Waxaa weeye qof kasta waxa uu isaga beerto ayaa u soo baxaya. Dadka hadda iminka Soomaaliya ganacsiyaa ka jira. Ninkii Axmed Nuur Cali Jimcaale yidhaahdo, ganacsi kasta oo ku jira dadku way aaminayaan. Maxay ku aaminayaan? At least ninkaasi wixii loo dhiibto waa laga helaa, ganacsigiisna waa u bullaalaa. Waxa weeye qabiilada Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa sidaa uu governor Sacad Madaxweyne Xasan Sheekh mataqaana uu u aaminay, ya sida uu aaminay oo kale ayaa la rabaa. Iminka Xasan markuu hadla wuxuu yidhi laba qabiilba aniga, wuxuu yidhi u tegayaa laba qabiilba, wuxuu yidhi askari iyo ilaalimo ma baahnin. Xawaadle iyo Sacad, wuxuu yidhi kalsooni baan ku qabaa. Xawaadle iyo Sacad, odag ma Xawaadle u abtiyaale ma u faalideen? Bacawdu faalkiinni miyaa u sheegay? Odag ma loo faaliyey? Curcurooy imbow Xawaadle odag ma faal loo dhigay? Wuxuu yidhi labadaas qabiil buu aqaanaa qadiida. Waa run, waa qabiilada ugu adag weeye Hawiyaha oo aan la soo agmarin. Marka imbow yaal waa u faalideen odaga, u faalideen, faalaa u dhigteen odaga. Marka waxa weeye Xasan Sheekh inuu geesi yahay ayuu muujiyey. Waxa weeye waxaa hadda la ogaanayaa oo dalalka reer galbeedka iyo kuwa dalalka deriskaba ogaanayaan in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Al-Shabaab ay wada shaqayn lahaayeen, inay jireen qorshayaal laga shaqeeyey oo la rabay dadka Hawiyaha in loo gumaado. Intii uu joogo Farmaajo madaxtooyba ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa arkaya asoo Abgaal la shirbaayo oo iska dhex socda, Sacad buu u tegayaa. Marka beelaha kale ee Soomaliya waxaa la doonayaa wixii kale waa yeelkadeed inay Shabaabka iska saaraan, inay kalsooni samaystaan sida madaxweynuhu hadda uu kalsoonida uu dadkiisa mataqaanaa Sacadoo kale iyo Xawaadloo kale kalsoonida uu ku qabo, inay qabiilada kalena kalsooni la yimaadaan. Wixii xil ah iyo wixii hagara waa arrin kale oo laga wada hadlo u baahan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo baahanya qof kastoo madaxweyne ka soo mara sida Xasan Sheekh Maxamuud geesi noqdo. Ummaddan xil u qaadayaa filin uu ahay xaar weyn. Waxay ka shaqaysaa filinka? Ma aqaano meel ka shaqayso wallah. Annaga imbow arrinkaa ma naqaano, garan mayno. Waa yahay, haddii Sacadku ay iskoorkaa qaateen barnaamij gaaraa ka samaynaya, uma filna intaa. Laakiin Galmudug rumaysta ama ha rumaysanina, Galmudug micno yeela mayso inta Qoorqoor uu madaxweyne ka yahay. Hadalka anaa idin ilaa 10 qof baa siinaya dadweynuhu si ay aragtida u dhiibaan, kadibna barnaamijka waa soo gebagabaynaynaa. Haddii aad ka heshay barnaamijka qodobka aad kugu xiisaha badnaa waxaan ka hadlayay ayaad si toosa u abbaari kartaa.
Assalaamu calaykum, Daahirow.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Oo inaad ii war.
Waa fiicanahay. Qodobada wararka maxaa kugu xiiso badnaa?
Qodobada warka
Haa.
Waxaa igu xiis badnaa caawa gabadhii aad adeerka u haydo caawa laga badiyey.
Gabadhaas maxay ahayd?
Hawiye dee, boqoradda isteelka iyo ninkeedii.
War hadda wararka qubanahan ka hadlaya kaar kugu dhacday xaggaa TikTok iyo Gemilaad waxaas miyaan ka warhayaa?
Siyaasadaa laga hadlayaa. Waxaad igu tiri caawa maxaa kugu macnaha?
Wararka aan ka hadlaan ku yiri, qodobada aan ka hadla maxaa kugu xiso badnaa qubanahayga? Waaya Isaaq waa marqaansan yihiin walaalayaal, waa Cukaash baan qabhaye. Qodobada aan ka hadla maxaa kugu xiso badnaa? Isaaqaan waa marqaansan yihiin.
Daahirow, annagaa dhegeysanayna
Muudka gala, laba qodob ayaa igu xiiso badneed. Qodobka koowaad oo ah gobonimada iyo sharafta ay sameeyeen beesha Sacad, waa qabiilka keliya ee
dooda qayb dadka maxaa lagu qayb ku
Geesi ukaadi, geesi ukaadi. Waa qabiilka keliya aan abadkoodba Shabaab gacansaarna la yeelan oo dhan ka wada jiray, dhulkoodan u diiday inay Shabaab lug ku yeeshaan.
Waa mahadsanta.
Sharaftaas oo Sacday mudan yihiin Soomaali, waxaa rabaa fursadda inaa uga faa'iideeyo. War haddaad ogtiin, haddii kale Soomaalinimo Cabdullaahi Ciise Maxamuudaa loo keenay. Hadda markuu Farmaajo ku dhaacay Rooble iyo dhammaan cadowga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ugu qodobka labaad ugu xiisaha badan waxa waaye Axmed Rashiid waa in loo kaca barnaamijkaas Facebookana berimaan ka ahay, waana ka taageeraynaa insha Allah.
Waayahay, geesay sina geesay, haye geesay.
Waa mahadsantaha, mahadsantaha horta dhammaan. Haa, dhammaan dadka dhan waa salaama meesha saaran. Daahir, waa ku salaamana. Inaad aniga horta laba qodob ay soo jiitay. Qodobka ah Axmed Rashiid, Axmed Rashiid horta ololihiis waa socdaa maantay. Maantay meelo badanaa looga hadlay ninkaas in la garab istaago. Ninkaas waxaa waaye nin oo Soomaalida Islii dadka deganaa fahmi kara ninkaas waxa u qabto, ayagaa dareemi karo iyo marxaladday ku jireen. Marka waxaa la rabaa ninkaas inay garab istaagaan, inay caawiyaan, looyaro fiican u qabtaan, ay tusaan macnaha waxa oo usoo qabtay inay ayagana markiisa ay garab istaagayaan.
Waa mahadsanta.
Qodobka labaad waxaa waaye qodobkii ku saabsanaa ciyaaraha. Horta Sacuudiga waa waddankii ugu horeeyey oo haray waaye. Maxaa la lahaa, Qadar qadaraa ka wadaa. Laakiin gruupka ugu waalan waa gruupka Argentine, Sacuudiga, Poland, maxaa la lahaa, gruupkaas waaye. Hadda Sacuudiga waxay leedahay saddex dhibcood, Argentine saddexay leedahay, Polandna afaray leedahay. Argentine iyo Polandna isku dhacaayo. Sacuudigana waxay ku dhacay kooxda kale ku dhacay. Sacuudiga hadday badiso way soo baxdaa.
Marka Sacuudiga weli fursad ay haysataa miyaa?
Haa, weli fursad ay haysataa Sacuudiga.
Poland la ciyaarto ka soo badisa maanta ogow.
Haa, Argentina kasoo badisay. Argentina saddex dhibcood ay leedahay, Sacuudigana saddex, Polandna afar ay leedahay. Gruupkaas waa gruupka dhiigga waay. Ilaa hadda koox banaanka taalo oo la sheegi karo ma jirto gruupkaas. Waa ciyaaro final la dheelaa. Marka iyo Ingiriisku asigana oo macnaha soo cadeeyay awoodiisa, Brazil oo ah kooxda ugu badan adaalinayo oo kooxda ugu horeyso oo la dhahayo kooxdan ku guuleysan karto, iyo tahay ciyaar fiican soo bandhigtay. Marka Daahir, waa salaama dhammaan dadka.
Waaya, ekey boy ka soo maxmuudka.
Aad mahadsantihiin.
Waaya.
Waayahay, waa lay maqlaa soo maaha?
Si fiican lagu maqlaa.
Aad iyo aad. Niyow Daahirow, barnaamijyo badan aad ka dhawaajisay. Aniga waxay ka xiisa geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin ay dhab ka tahay waddanka in uu ka saaro kooxdan ducufada ee, maxaan ku yidhaahdaa, baabi'isay oo ummaddii iyo macnihii filimkii ay dhigeen nimankii ka horreeyey in uu burburiyo, inay nin daacad uu ka yahay. Arrintaas aad ii soo jiidatay. Daahirow, mid baa kaa saxayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Sacad iyo nimanka la yidhaahdo kaliya uma uusan tegin. Xasan Sheekh Maxamuud baxduu tegey oo aad ogtihiin furinta xaaladeeda iyo waxa ka jira.
Baxda waa tagay, laakiin Saleebaan waa isku aamini waaye. Meel yarow oo saraakiisha kula kulmay waana ka soo laabtay.
Daahirow, waxay ila tahay horta niyow adiga ma aqaano dhinac nin ka raranaad u eg tahay oo cidda Saleebaanka la yidhaahdo waxbaa kolley idin dhex maray sidii.
Maya, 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 Saleebaan qabiilka noogu fiican weeye, qabiilka noogu fiican weeye Saleebaanku. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa, waxaan necbaa hadalka xunoo la qarqariyo qiyaariga ah. Saleebaanku iskumuu aaminin madaxweynuhu, laakiin mataqaanaa wuu u tegey saraakiisha, wuu la kulmay, laakiin Sacad iyo Xawaadlo wuu dhex maray, caadi u dhex maray.
Daahirow, horta haddii aad loo fiiriyo madaxweynuhu dadka uu dhex maray, Wuxuu tegey madaxweynuhu meesha ay nimankii Abgaal hadda ka dagaalamayeen inuu tegey, ciidamadoodii inuu dhex joogay. Meesha uu Shabaabna haddii la yidhaahdo ay u adag taha weeye. Meesha la yidhaha Baxdo wuu tegey madaxweynuhu, wuu ka dhex qudbiyey ciidamada, Daahirow.
Maya, ma samayn taasna been weeye. Abgaalka markuu tegey, rag macawsleeya oo kooban odayaalahoo la yaqaano meel lasuu keenay ayuu la hadlay. Ciidankii faraha badnaa ee qabiil walba lahaa siduu Sacadka isugu keeneen meel oo suugtooda loo callaqay oo baabuurtooda loo callaqay ma dhicin. Markii iskoorka Xawaadle iyo Sacad baa wata, haddaad tahay Saleebaan ha la soo adkeeyo ee intuu Qoorqoor hagranayo. Saleebaanow, ninka madaxweynuhu Qoorqooruu ka shakisan yahay uusan aaminayn, Shabaab ma aha, Qoorqooruu ka shakisan yahay. Saleebaanow, Qoorqoor meel soo saara, haddii kale maalin kasta tacsiya oolaysa.
Leo, horta Daahirow, waxaa jirta horta markii aad gees ka raran tahay waa wax gooni ah, laakiin markaa si toos ah u hadlayno, Galmudug Qoorqoor kama aysan horreyn. In runta laga hadlaa fiican. Aniga Saleebaan waan ahay, laakiin waxaan fiirinayaa muxuu qabtay Qoorqoor, maxaase Galmudugtii ka horreysa Qoorqoor maxay ahayd? In runta laysku sheegaa fiican. Galmudug oo aan magaalo magaalo loo gudbi karin oo isku xirxiran oo qabiilba qabiil ka soo hor jeedo ayuu Qoorqoor madaxweyne noqday, waa la ogaa. Siyaasiyiintii Galmudug ka soo jeedayna wuu mideeyey, magaalooyinkii Galmudug ka soo jeedana wuu isku wada furay. Niyow Daahirow, marka qof waa diidi kartaa, fikraddiisa waa ka soo horjeesan kartaa, waxqabadkiisana waa diidi kartaa, laakiin waxaan diidanahay qofka waxa uu qabtay lama xasdo sideeda dhanba.
Hadalka ma dhamaysata, aan ku jawaabe.
Ii kaadi in adeer, ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Muudgal qofka ay u qoran tahay Qadar, Qadar Aguri, Qadar, Qadar muudgal, Qadar muudgal, Qadar muudgal.
Muudgal Qadarow, muudgal, muudgal.
Waaya, soco.
Adiga nama siinaysid. Waayahay.
Dhamayso.
Niyow, marka in adeer, waxaa jirta sida aan ognahay, Galmudug markii uu Qoorqoor yimid wax si aan caadi ahayn oo kala daadsaneed. Maantana waxaan arkaynaa maamul goboleed awood leh oo ciidan leh oo dagaalka ugu dadkii ugu horreeyey ee Shabaab in lala dagaalo bilaabay oo in laga soo horjeesan karo ayay ahaayeen Galmudug. Dhinac kastaba ha ka timaado.
Ka bax warka adiga, hadalka soo kooba, ka baxa, anaa ku jawaabayo.
Waa soo dhammaynaya. Waxaasna waxaa keenaya wax kale ma ahan in uu yahay madaxweyne u daacad ah in uu Galmudug mideeyo. Waana iga dhanta.
Waayahay, Qoorqoor Galmudugta aad tiri waa kala xirxireed, ninkii kala xirxiro weeye. Ninkii qabiilkii Saleebaanta u tegay ku yidhi weeye Axmed Ducaale Geelaxaaf ma soo mari kara Cadaado, sooma dhex mari karo haddii aan Saleebaan loo oggolaan caasimadda. Ninkii wiilashii Sacad ee ka soo baxay Gaalkacyo ee u socda Dhuusamareeb ciidanka jidka u geliyey ee Saleebaan laayeen waaye ee Sacad iska sabreen laga aamusay. Qoorqoor waa ninkii inta Dhuusamareeb xoog lagu geeyey Fahad Yaasi Farmaajo iyago wataan laaye weeye, raggii Habargidir laaye weeye, ee in eelay ay ka soo gasho life gurigii Sheekh Shaakir ka dambeeye weeye, oo wiilasha Cayr iyo wiilasha Sacad iyo wiilasha Habargidir ku dhameeyey Dhuusamareeb. Qoorqoor waa ninka Guriceel ku weerara Cayr ee ilmahoodii bannaanka u saaray ee carruurtoodii laayey ee intaasoo habeen oo roob da'ay bannaanka ay ku baaba'een ee haldoorkoodii laayay. Qoorqoor waa ninkii ka saaray oo baabi'iyey raggii Ahlusunna Waljamaaca ee Shabaab ka xoreeyey dhulka aad sheegaysa ee Habargidir, gaaraan dhulka Cayr. Nimanka keliya ee dagaal yaqiinay nin ka saara wey. Qoorqoor waa ninka maanta hor taagan in Shabaab lala dagaalo ee Wabxo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee ka saaray Mursade ee maanta Qaayib maalin walba ku hakranaya Saleebaan iyo Disble wey. Qoorqoor waa ninka maalintuu yimid ilaa hadda aan hal isbitaala dhisin, hal waddo la samayn, ciidan uu sameeyey isa jirin, ciidanka amar qaatana uusan jirin, ciidanka uu isticmaala ciidanka federaalka uu yahay. Qoorqoor waa ninka habeenkii o dhan soo jeeda, maalintii o dhan jiifa ee masaaj u aada ee Muqdisho iyo Turkiga wey. Qoorqoorna waa qofka ugu xun ee Galmudug soo martay. Haddii midnimo la yidhaahdo isu furid, ninka isu furay Galmudug wuxuu ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Caddayn waxaa kugu filan inuu Axmed tegey Dhuusamareeb oo caasimadda geeyey Galmudug.
Mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday ee mataqaanaa meesha markuu tegey uu yidhi Ahlu Sunna inta artaa xildhibaanada qaata ee uu la heshiiyey ee Galmudug mid ah uu keeno caasimadooda ku shaqaysa. Ninka u taagnaa waddadana Axmed Qoorqoor buu ahaa iyo adigoo Saleebaana. Ninka ay dowladda Galmudug ka shaqaweysana adigoo Saleebaana u ahaa. Runtaa lagu sheegaa. Maantana Sacadkuna fiiri, Sacadkuna gobonnimadooda, hadalka adhamaysta ku siinaya, Sacadkuna gobonnimadooda haddaan Saleebaan runta idiin sheego, idinkoo shalay waxaa ku samaysay odowgu da'da weynaa Sacad ayay intay Qoorqoor markuu madaxweynenimada xoog ku qaatay oo dhiig ku daadiyey kaxeeyeen, ayay Budbud iyo Afbarwaaqo iyo Hobyo iyo Xerdhagaxley iyo Wisil iyo Ceeldibir iyo Bandiiradley iyo Gaalkacyo iyo Gelinsoor ugu xoolo qaleen, ku soo dhoweysay sharfan. Maanta waxaa ceeb ah in adoo magaca Saleebaan sheeganaysa aa weli aad sii hadlayso leedahay waxbuu qabtay Qoorqoor. Waana ka baxa.